Iguma dhinma. Marka keliya waxaan rabaa un inaan uga mahad celiyo suldaanka martiqaadkan sharafta leh.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa Xamse Barre oo Ari Caddeeye hilib iyo caano ku cunay. Xaaladdu waa isbedeshay. Ari Caddeeye waxaa ka taagan calanka SSC, kii maxaa la yidhaahdaa Galmudug iyo kii federaalka dowladda Soomaaliya, kii Soomaaliya o dhanba aan dhehe, calanka Soomaaliya, kii Galmudug iyo kii maxaa la yidhahdaa isheeg SSC. Marka Soomaalida inaysan meel kale jirin halkaas ku garanaysaa. Soomaalidu waa halgeed, waa run. Soomaalida waxba ka dhexeeya oo weyn ma jiraan ee dadka u kala sheekeeyey ama siyaasadda kala geysay. Horta arrintaas waan falaqayn doonaa. Gobolka Sanaag waxaa la geyn doonaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Soolna waa la geyn doonaa. Xaaladdu isbeddel ayaa ku yimiday. Hadda culeysyo badan ayay dareemayaan labada maamul ee SSC Khaatumo dhexda ay kaga jirto, waa Somaliland iyo Puntland. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Etoobiya oo dhabarjab weyn markaas kasoo wajahday, caalamka oo u sheegay in Etoobiya inaysan bad sida ay hadda ku raadinaysa aysan ku helayn, waddo kalena ay raadiso. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ugu cuslaa ebid ee lala yaabo ayay kooxda Shabaab ku qaadi doontaa maalmaha soo socda. Dagaal hadda weligeed aan la arkin waay, adaa arki doona wixii dhaco, ayadana waa falaqayn doonaa. Iyo xaaladii ugu dambeeyey hadda maamulada sida ay markaasi u aaminsan yihiin Axmedoobe iyo markaasi maamulkaas oo loo diiday inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Horta Xamse Cabdi Barre wuxuu ku baashaalayaa dhulka u dhexeeyo Laascaanood iyo meesha la yidhaahdo Og intuu dhexeyso. Halkaas wuxuu ku sugan yahay Ari Caddeeye, waana meesha markaasi dadka reer Galmudug ay degan yihiin. Calanka Galmudug iyo kii reer SSC iyo waxaa laga taagay kii Soomaaliya. Halkaas waxaa ka muuqato in Soomaalida aysan waxba ka dhexeyninba. Fiiri dadka meeshaas wada degan, qaybna Galmudug kasoo jeedaa, qaybna waxay kasoo jeedaa ACC. Wax dagaala kama dhexey, weligood isma qabsanin, waa dad wada nool, nolosha ka dhexeyso, waa isguursadaan, waa waxba dhibaataa ma qabaan. Marka Soomaalida waxaa dareemaysaa, Soomaalida waa loo kala shisheekeeyey oo laisku dardara moogeye, Soomaalida waxba kama dhexeen. Xitaa Somaliland iyo SSC meel fog ma jiraan. Maanta haddii la heshiiyo, beri waa walaalo, isdhex marayaan, ganacsiga ka dhexeynayo, wax walbaa ka dhexeynayo, waxba dhibaataa ma jirto. Marka Soomaalida dad baa ka dhex shaqaysanaya oo u kala sheekeynaya. Somaliland waxaa leeyahay waa inaa go'daan, SSC waxaa leeyahay waa inaa Somaliland iska xoreysaan, qolada kale waxaa leeyahay Puntland waxaa leeyahay waa inaa SSC qaadataan, Somaliland waxaa leeyahay waa inaa SSC la wareegtaan, waa in dhulkiina waxaysaan, waxbaa loo kala sheekeynaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalida waa loo kala sheekeeyey mogiye, wax weyn kama dhexeeyaan. Ummad Soomaaliyeed qalbigeeda Ilaah isku soo celiyo, fitnada Ilaah ka dulqaado, ha la iska daayo dhibaatada. Marka dhanka kale, Ari Caddeeye waa magaalada oo hadda Xamse Barre ku sugan yahay kuna baashaalayo, waxaana hilibgeel iyo ari iyo raashin iyo wax walba aa loo qalay. Waxaa waaye neefaf geel ah iyo neefaf ari meesha lagu qalay, raggii wariyaashii iyo youtuberadii meesha tegey hilibay ka dhargeen. Meeshaas waa Ari Caddeeye, waxaa waaye qudaarna way leedahay aagaas, qudaarna waxaa waaye badanna way leedahay. Marka reer SSC wax walba ay hodanka yihiin. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha laysku soo celiyo qalbiyadooda, fitnadan ha iska daayaan. Sida hadda gobonimada la SSC dadka usoo dhaweynayso, Somaliland ha usoo dhaweyso oo ha ka baxdo maxaa la yidhahdaa waxyaabahan propaganda loo sheekeynayo. Xitaa Somaliland hadday go'eyso, waxay ku go'i lahayd gacmaha ummadda Soomaaliyeed, laakiin kuma go'i karto caalam asaan iyo in Soomaaliya la dagaalamo iyo kii koonfurta Soomaaliya aad in la xiro iyo waxaas weligeed ma helayaan. 35 sano hadda marayaan, 100 sano hadda kadib xataa ma helaysa. Inta hadda nool markay dhammaad kadib xitaa ma helayaan. Waxaan dhihi lahaa arrintaas waqtigaa la isaga lumin. Midda kale, deegaanada Oog iyo Buqdharkeyn iyo Qorlugud ciidamada federaalka ayaa jooga iyo ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada federaalka SSC Khaatumo isku dhafmeen. Waxaa la samayn doonaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la keeni doonaa, waxayna tegi doonaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Gobolka Sool horaa loo ogaa oo ciidamada SSC aa dalbaday in loo keeno. Nimanka la yidhahdo Warsangelina ciidamay dalbadeen, waxay yidhahdeen anaga Somalilandna dul saaran, in ciidamo federaalna loo keena rabnaa. Dib Qarax iyo Jeedal iyo meesha la yidhahdo Ceeri Gaabo iyo halkaas ciidamada dowladda la geyn doonaa. Somaliland dhabarjab weyn kusoo socda, marka halis weyn oo aad u weyn ayay wajahayaan haddii Sanaag iyo Sool la geeyo ciidamo, war ma jiro. Midda kale, waxaa culeys weyn dareemaya labada maamul dhinacyada ka xiga SSC Khaatumo, waa nimanka la Puntland iyo nimankan kale ayna Somaliland. Labadaba culeys ay dareemayaan. Culeyska dareemayaan wuxuu yahay in labada dhinac laga jiro oo go'doon ay ku jiraan. Labada dhinac waxaa ka jiro ciidanka federaalka iyo kuwa SSC dhexda ku jiro. Hadhow marka Puntland dhexda ku jirtaa go'doon waaye, Somaliland Puntland waa kala xiran yihiin. Waxaa dhexda ugu jiro SSC Khaatumo iyo ciidamada federaalka dhexda ugu jiro. Marka halkaasna shaki weyn ayay ka qabaan. Waa sababta SSC inay maamul noqoto loogu diidan yahay. Marka hadhowna xildhibaanadii ayadaa soo dooran doonto, mashaariicdii laga fuliyey, howlihii dham, saldhigii booliiska laga furaa, saldhigii militariga Gooja Caddan wuxuu noqon doonaa taliska guud ee ciidamada federaalka Soomaaliya. Hadday mar ahaan jirta taliska Somaliland Oo Faysal Cabdi Bootaan ku baashaali jiray, waxaa ku baashaali doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, militariga iyo kuwa SSC saldhig ka dhigan doono. Marka markaan kadib Somaliland uma furno wado. Midda kale, Donald Trump waxaa u sheegeen la taliyaashiisa in maadaama gobol ka mid ah in Somaliland ay markaasi sheeganaysay in la aqoonsado, dowladdu ay hoos tageen, ciidamana ay geysay. Marka waxaa la yidhi waxba isku daalin, maxaa la yidhi, aqoonsiga Somaliland. Waxaa la yidhi baasha waa soo gaabatay, la macaamil Soomaaliya. Hadda Donald Trump waxaa la macaamilaya dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimihii kale waa la iska soo afjaray, hal wado oo furan bis ayay noqotay, wixii kalena waa laga baxay, wax kasta federaalka lagala hadlaya. Elon Musk oo asaguna difaac ku jiro isdhahay Somaliland saldhig ma ka dhigataa oo maxaa la yidhahdaa internetka ma ka bilowdaa? Hadda wuxuu yidhi Soomaaliya ayaan internet ka dhiganayna, Somaliland waxaa waaye la iskuma haleyn karo. Marka waxaa waaye Starlink waxaa la yidhahdaa loo samayn doonaa Soomaaliya, internetka oo markaasi casri ah oo markaad wax ku upload garanaysa xataa 1 second isku dhamaynaya ayaa Soomaaliya la geyn doonaa. Centerkiisana Muqdisho noqon doonaa iyo maxaa la yidhahdaa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Garowe iyo meel kasta la geyn doonaa. Marka waxaan is leeyahay halkaasi fashil weyn ayaa iyadana kasoo wajaha. Dhan kale, dowladda Ethiopia waxaa loo sheegay inaysan hadda u suuragelin badda qaabkay ku raadan inaysan ku heli karin, sababtoo bad meel iska taalo la iska qaadanayo ma jirto. Taliya ka tirsan ciidanka militariga Ethiopia wuxuu yidhaahday bad ayaan tegaynaa goor dhow. Hadda goor dhow goormee waay? Goor dhow ma dhamaatay miya? Maalin walba badaan tegaynaa ku haya. Marka caalamku waxay u sheegeen inaysan suuragal ahayn qaabka hadda wax ku raadinaya inaysan sax ahayn oo waddo fiican oo wax ku heli karaan ama sidaan ka duwan in Ethiopia la timaado, haddii kale bad ay iska ilowdo. Haddaadan iska iloobina waxaa waaye dhibaata idinku soo foolle, saasaa loo sheegay. Marka Ethiopia jahwareer siyaasadeed iyo mid culeys ayaa saaran, meesha ku dambeeya iyadana waa ogaan doonaa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya guluf colaada tii ugu weyneed ayay soo wadaa isbuucyadii soo socda. Weliba gulufkan wuu ka duwanaan doonaa kuwii hore, maadaama kooxda Shabaab ay kasoo baxeen Waajid iyo meelo kale iyo maxaa la yidhahdaa deegaanada Rabdhuure iyo aagga meelihii ay ka joogeen iyo Xudur iyo deegaano fara badan ay kasoo yaaceen. Maadaama ay kasoo yaaceen ay faarujiyeen baabuurtana isaga kala gooshayaan maxaa la yidhahdaa magaalooyinkaasi. Hadda waxay bilaabeen inay Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose culeys ay saaraan. Marka haddii shacabka reer Baay Bakool ay ku kacaan halkaasi, dee culeys weyna kaga imaan karo. Marka dowladdu waxay wadaa gulufkii ugu weynaa ee lagu qaadi doono labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Halkaasay baasho ka bilaabi doontaa, xaggaana Galguduud la isla geli doonaa, dhankaana waxaa la isla geli doonaa ilaa iyo Diinsoor iyo meel kasta la isla gaari doonaa ilaa Bu'aale. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal culus halkaas kasoo socdo. Ayadana wixii kasoo kordha dagaalkaas iyo diyaargarowgaas waa soo gudbi doonaa. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobna shirkii wadatashiga qaran dowladda federaalka Soomaaliya waa u diiday, waxayna tirahdeen ninkaasi ma aqoonsanin ilaa uu ka tanaasulo markaasi hadalkii ahaa inuu 5 sano isdoortay ka hor lama hadlayna. Hadduu arrintaas diidana beesha caalamka warkeeda naguma soconayo, waa in markaasi uu ka tanaasulo. Hadduu iska tanaasulana shirka ma qaybgeli karo. Arrintaasna wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij Sheer Gareebel Garsiyo inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono waxaan leenahay fi amanillah.